Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa asxaabteyda meel walba adduunka joogta. Allah idinku xifdiyo, Allahana idinku ammaansado dhiirigelintiina iyo ducadiina iyo saad iigu hambalyeynaysan. Asxaabteyda waa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maalmahan waxaan idin dhahay caruurta insha Allahu tacaala baan idinka dhisaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama ilmo yaryar ay ii joogaan, kuwa hadda dhashay oo umusha mar dhow ka baxay iyo kuwa xoogaa ka rooran iyo kuwa ka waaweynba, maasha Allah. Inta awlaada haysatana Allah u barakey, intaan haysanina Allah siiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waa ubaxa adduun iyo aakhiraba awlaadu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, marka waxaan idin leeyahay, asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkay. Dadka nagu cusub subscribe-ka, kuwa hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Cunug yar oon hadda dhow aan dhalay baa ii jooga, juice baan u sameynayaa. Kaaroodkaas baan juice ooga sameynaya insha Allahu tacaala, hadduu Alla ii saamaxo oo Ilaahay ka raali noqdo. Adi hadda shantii bishii shanaad buu ku jiraa. Ani ilmaha markaan dhalo, bishii afraad markay gaaraan, cunada xataa waa u bilaabaa, cuntada yaryar sida baradhadoo kale, wax kasta insha Allahu tacaala. Hadduu Alla ka raali noqdo, waa idinla share gareyn doonaa. Waa xabad kaaroodoo weyn. Waxaan ku hoolayaa qeybta yaryar ee birta lagu hoolo kaaroodka baan ku hoolayaa. Markaas kadib waxaan ku kor hoolayaa saxanka, waa ka miirayaa. Marka juice baan ooga dhigaya, sokor meel dheer baan oogu darayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyo cad si ilmaha biyo cad aad bay u koriyaan, maasha Allah, caafimaad ahaana way u fiican tahay asxaabteyda. In biyaha cad marka inaad u karkarisid isku day insha Allahu tacaala. Biyaha filtraysan iyo biyaha adi aad karkarsatid, kuwa adi aad karkarsatid baa mar walba ka caafimaad badan oo kana fiican oo aad ka hubtid. Weliba ilmaha markay yaryar yihiin aad baa looga taxadiraa. Kolley caafimaadka Rabbi baa haya, Ilaahay baa kolley caafimaadka baxsha, laakiin taxadirkana aad buu u fiican yahay. Waxba ma dhowrin karo, waxba ilma dhowrto baa layiri, ay tiri Soomaali. Marka insha Allah waan hoolaa, qaybta yar baan ku hoolaya asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa. Masaasadaasaan oogu shubayaa cunug yarka. Taas waxaan u isticmaalaa juicekan u isticmaalaa, tan caanahana nooc kale iyadoo kale taa ka weyn. Taa hadda waa in yar insha Allah. Saasaa iila soconaysin. Waan soo hoolaya, waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Okay asxaabteyda, qeybta yaryareed baan kusoo hoolay. Waxaan qeybta yaryareed oogu soo hoolay, waxaan rabaa inaan intaan caano miir saaro aan saas ooga miiro hadduu Alla karaal noqdo. Qeybtan yaryar haddaad doontid, hadaad caano miir aadan awoodin, gacantaad intaad nadiifiso saabuun aad ku dhaqato. Waa gacan hooyo kolley insha Allahu tacaala. Hooyada wax ka nada calashaan owlaadeed ka ilaalis ogmala oo hooyo islaan iyo hooyadeenaba Allah u naxariista akhriya adduunba. Saas baad ooga miiraysaa gacanta. Haddaad doonto caano miir baad saaraysaa. Waxaan qaybtan yaryar marka aan oogu hoolay, micnaheedu waxay tahay biyaha calaashan ay dhalaysa ama juuska aan ka rabo wuu ka imaanaya. Aad buu calashaan marka aad ka miiraysid biyo badan baad ka helaysaa ama juus badan ama dheecaanka ay leedahay kaaroodka. Marka insha Allah hadda waa miiraya, waa idin tusaya asxaabteyda, saas ila socda. Okay asxaabteyda, saasaad ooga miireysaa. Waa kaasaa. Muhiimadii aan ka rabnay waa biyahaas kaaroodka. Haddaa biyo ugu dari rabtidna, biyo nadiif ah oo aada hubtid baad ugu daraysaa. Sokor yaroo meel dheer baad ugu daraysaa. Kaaroodka waa macaan yahay markaa keligiisa aada miirtid. Haddaad keligiisa aada miirno, in yaroo biyo ah, laba xabo saddex xabaa biyo fiican ka baxayaan, laakiin halka xabo biyo badan kama baxayaan. Marka insha Allah isagaba waa ilmo yar oo hadda dhashay oo dhowr bilood jira, 4 bilood, bishii shanaad baa hadda u socota. Marka insha Allahu tacaala asxaabta, isaga hadda masaasadaas ugu shubaya, saasaad iila soconaysiin maasha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa. Waa kaasaasay diyaar ku tahay asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa juuskii ilmihii bilooyinka jiray, waa juus si ku biroobay ciyaalka, waxay ka helayaan tabar, maasha Allah. Isha wax walbo way u fiican tahay. Juuskan waa juus dabiici ah, waa waxaad aad taqaanid aad ka samaysatay. Ilmahayga aniga 4 bilood baan cuntada oogu bilaabaa baan idin dhahay asxaabteyda. Saasaad iila soconaysiin, maadaama qeybta caruurta aan idinka ballan qaad maalmahan insha Allah bilooyinka ilaa iyo sanadooyinka inaan idinka dhiso biidnillah haddaan noolahay. Saas iyo waxaan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, channelkayga Maqsuud Cooking kusoo dhawaada. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya meel walba adduunka joogtaana. Waxaan idin leeyahay Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansado. Saad ii dhiirigelinaysaan, aad iigu mahad celinaysaana, waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu wajazaa baa idin leeyahay insha Allah, jazaakum Allahu khayr. Asxaabteyda, dadka nagu cusub subscribe-ka, ku hore noola joogana share-ka ilaaga.
Wixii aad ka faa'iido walaalkaa la wadaag, walaalkaa la share garay. Saas iyo waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo juuskii caruurta.